Beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wali ku dareeraha qabanqaabadinka dambeeyay ee la xiriirta qabsoomowga shirka madalo wada taladowga qaran oo 20kii ballan habaagaday kureed markiiba beledka Muqdisho wada kooy waayeen dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taasoo sheentay in dowladda federaalka Soomaaliya shirka reedan dhegta ilaa waqtilan shaacin intii la eki. Sidii ay ogaatay Arlaadi Media, wali beledka Muqdisho ka sugana inta badan madaxda dowlad goboleedyada, warayna moqona ulhayaalka Puntland iyo Jubbaland haanaas oo iyo ilaa hata warsholan hayna, balse horey ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe yowsan sheegay in shirkii 20kii ballan qabsooma lahay uusan kooyi korna Sabta ilaa Isniina iyo muhiimka tantii la deersi. Dhanaga Puntland goor hor iyo idaytiniya qeyban ku hayna dowladda federaalka Soomaaliya ilaa amar dambena iyo samada banaan dhagama doonto, taas oo ku saarasa in ulhay Saciid Cabdilaahi Deni uusa shirkan haku qeyb gala, waana shirki lamaad Deni uusan koynaya nagada doona shirkan beledka Muqdisho hata qabanqaabadiis ku dareera hayta. Wali Muqdisho kasaguna ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ulhayka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ulhayka maamulka Hirshabeelle Ali Guudlaawe. Warina beledka Muqdisho kulamo gooni gooni kala weeldhaday wasiirka umuuro gudo dowladda federaalka Soomaaliya soona kula dowahay sidii shirkaasan qob sooma lahay ee iswaraysadow la xiriira xalka guud ee dalka. Amniga guud ee caasimadda si weyn lan adkaay iyo oona shirkan ilaa talan ogayna maalinta si rasme uusan ku furmi doono beledka Muqdisho, balse warar habahay yayo sheegahayaan in isbuun dhatiis shirkaas uusan ku furmi doona beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waanu siiyey shir hal maalin dareere doona sida ajandaashay ka husanta. Shirkan yeelanku dawaha doona umuuro iyo kumid yihiin masiirka dalka iyo inkoreyta dastuurka, doorashooyinka hadareeran, dagaalka kooxda Al-Shabaab. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici Heegan Kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeyaa isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 0159999999.